Suuqii cayaartooyda oo xalay lasoo gabagabeeyey, taasoo kooxdii Liverpool ay jebisay rikoorkii British record laba mar ay jebisay. Marka hore Wissa ayay ku jebisay, 216 milyan ayay ku jebisay. Haddana waxay ku jebisay 125 milyan ayay ku jebisay. Lacagtii ugu faraha badneedna Liverpool ayaa qarash garaysay, 415 milyan ayay qarash garaysay, oo kooxdii waxay ahayd ugu lacag bixinta badneed Premier League. Hase yeeshee Chelsea ayaa 2023dii 400 milyan ayay qarash garaysay. Hase yeeshee rikoorkaas Chelsea waa la jebiyey, Liverpoolna aad iyo aad ayay isu xoojisay. Saas daraaddeed waxaan rabaa inaan kusoo qaato programkayga in Liverpool ay horyaalka ay qaadayso, inkastoo la leeyahay Liverpool cid hor istaagi karta ma jirto, oo sanadkan waxay ku qaadi doontaa waxa loo yaqaan unbeaten ayay ku qaadi doontaa, laakiin aniga taas ma aaminsani. Iyo Alexander Isak, cayaarta ugu horeysa ee Liverpool oo Burnley ay la dheeli doonaan iyo Champions League Atletico, labadaba ma cayaari doonaa mase kaydka ayaa la geli doonaa? Waxaan kaloo rabaa inaan kusoo qaato Mageha oo Crystal Palace ahay. Maxaa keenay saacaddii ugu dambeysay in ay Liverpool ay la wareegeyso oo Crystal Palace iyo Liverpool heshiiskaas uu burburay? Midda kale waxaan rabaa Manchester United goolhaye ayay la soo wareegtay oo Belgium, hase yeeshee waxay rabtay Martinez. Maxaa keenay sababtaas inay Martinez ay qaada weyso ee goolhayahaas Belgiumka Lammens ay la soo wareegto? Iyo Ederson oo ka tegay kooxda City kadib markuu lix horyaal u qaaday, Champions Leaguena u qaaday, laba FA Cup u qaaday, Carling Cupna u qaaday. Cayaaryahankaasna Donnarumma ayaa lagu bedelay. Booskiisa ma buuxin doonaa oo ma ka ficnaa doonaa? Arrimahaas ayaan rabaa dhammaantood inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Liverpool iyo cayaaryahankooda Alexander Isak. Isak way la wareegeen oo cayaaraha Premier League waa la xiray, oo cayaarihii adduunka usoo bixitaankiisa ayaa la cayaari doonaa, Sweden iyo aadi doonaa. Laakiin aniga ahaan ma qabo in uu cayaarta ugu horeyso oo Burnley iyo cayaarta ku xigto Champions League iyo tan kusii xigta oo la cayaari doono kooxda Everton ay isku gobolka yihiin, ma u malay doono 11-ka hore in lagu bilaabi doono. Sababaha arrimahaas aan u leeyahana waxay tahay, cayaartooy kasta aad tahay oo si kasta u farsamo badan tahay, in muddaa cayaaryahankan muusan dheelin, tababar fiicanna ma qabo. Saas daraaddeed Liverpool waxay ku qasban tahay in cayaaryahankan tababar ay geliyaan, ay horta soo celiyaan fitnesskiisa. Layskuma hayo inuu cayaaryahan aad iyo aad u farsamo badan yahay, xagga gooldhalintana aad iyo aad ugu fiican yahay, laakiin ma aaminsani in 11-ka hore lagu soo dari doono Alexander Isak. Cayaartaasna waxaan fili doonaa in kaydka uu fadhiisi doono ama aaba la keeni doonan ayaa dhici karto, oo sababtoo hal usbuuc keliya kooxda kulama qabsan karayo. Sidaas ayaan aaminsanahay. Waxaan kaloo aaminsanahay haddii Alexander Isak uu yimaado oo nambarka sagaalaad uu ka dheelo, Ekitike xaggee la gey doonaa? Kaydka maa la geli doonaa mase Ekitike waa la cayaarsiin doonaa? Anaan waxaan is dhihi doonaa Ekitike dhinaca bidixda ayaa loo riixi doonaa oo Gakpo ayaa kaydka la geli doonaa, oo saddexda afka hore waxay noqon doonaan Hugo Ekitike iyo Alexander Isak iyo Saalax ay noqon doonaan, oo dhanka midigta ka socda ayay noqon doonaan, oo weerarkooda sidaas ayuu noqon doonaa. Dhexdana waxaan fili doonaa haddii nambarka labaad cayaaryahaankii Frimpong uu soo ficnaado in meeshaas oo cayaaryahaankii Szoboszlai oo kubadda aad u ficnaad banaanka toogta oo ka dhaliyo oo dhexda ka dheelo, iyo Gravenberch inay dhexda isla noqon doonaan, Florian Wirtzna oo nambarka 10aad ahaan u dheeli doono. Sidaas ayaan fili doonaa. Maxaa keena marka in cayaaryahankii Mageha saacadihii ugu dambeysay ay ku heshiiyeen 35 milyan inay kula wareegaan in cayaaryahankaas oo xataa medicalki caafimaadka maray in la diido? Waxyaalaha ugu weyn waxay ahayd kooxda Crystal Palace laba cayaartoy oo difaaca ayay waxay rabtay inay cayaaryahankaas ay ku bedelato. Mid kamid oo Faransa ayuu ka yimid, kooxda Toulouse ayay kasoo qaateen, cayaaryahan aad iyo aad u dhalinyar ayuuna ahay. Midka kale ay filayeen inay la wareegaan oo difaacana wuxuu aaday West Ham ayuu ka aaday oo uu diiday kooxda Villa. Taasna waxay keentay tababarihii kooxda Aston Villa oo inta badan dhahaye Mageha uu joogayaa kooxda, milkiilahana wuxuu aaminsanaa inuu gato oo lacagtaas uu kala faa'iido, sababtoo ah Mageha hal sano kadib bisha January markii la gaaro koox alla kooxduu rabo ayuu la hadli karaa, wada hadalla la furi karaa, si firi si xorriyada ayuuna ku bixi karaa. Laakiin waxaan qabaa inuu xushmad oo muujiyey, ousan jidkii Alexander Isak iyo Wissa uu ku qasbayay in la gado Uusan jidkaas oona marin, oo xataa cayaartii ugu dambeysay ee lagu xirayay Premier League cayaaraha qaramada in uu cayaaray oo Villa goolna ka dhaliyay. Taasna aad iyo aad Mageha oo ugu ammaanan yahay sida oo kooxdiisii Crystal Palace oo aad iyo aad ugu sharfay oona u ogolaaday in marka u dambeysa la diiday, inkastoo tababaraha Oliver Glasner oo laftigiisa uu dhahay haddii Mageha la gado laina keeni waayo laba difaaca, kooxda waa ka tegaya, oo si toos ayuu u dhahay. Marka taas ayaa waxay keentay in tababaraha awoodda uu qaato, Magehana kooxdii uu kusii nagaado. Oo haddii tababaraha wuxuu ka fikirayay Yurub ayuu cayaaraya, wuxuu kaloo cayaaraya Premier League, FA Cup, Carling Cup, waana halka cayaartooy ee waay aragga oo haysto oo difaaca jooga, waana difaaca aad iyo aad ugu fiican Crystal Palace. Marka taas ayaa waxay qasabtay in cayaaryahankaas macalinkii Oliver Glasner warkiisa la yeelo, ay saasna Liverpool u dhici weysay. Marka Liverpool oo la leeyahay unbeaten ayay ku qaadaysa, ani ma aaminsanay. Liverpool waa koox laga badi kara markaan fiirino difaacooda, laakiin weerarkooda gool la-aan inay baxayaan aniga ma aaminsani. Oo cayaaryahankan Ekitike oo yimid toos ayuu ula qabsaday. Alexander Isakna saas ayaan fili doonaa in uu la qabsan doono. Dhanka Manchester United haddii aan u leexdo, maxaa sababay Martinez inay qaado waayaan? Waxyaalaha ugu weyn waxay ahayd Martinez 33 jir ayuu jiraa, 200,000na usbuuci inuu qaato ayuu rabay. Taasna waxay keentay inay door bidaan cayaaryahankan Beljimka oo 70,000 usbuucii qaadanaya, 18 milyanna ay kula soo wareegayaan, inay cayaaryahankaas ay aadaan meeshii lacagta badan. Cayaaryahano badan oo mushaar badan qaata ayaa meesha jooga. Taas ayay go'aansadeen inay cayaaryahankaas ay aadaan oo runtii aadka u da'yaro, 23 jira, laakiin lama ogo inuu noqon doono sida Onana oo kale ama uu noqon doono Bayindir, cayaaryahanka goolhayaha Turkiga oo kale inuu noqon doono lama ogo. Dhanka Manchester City waxaan la soconaa saacadihii ugu dambeeyey inuu Ederson oo aado Besiktas iyo dhankaas Turkiga inuu aaday. Waxaan la soconnaa in uu lix horyaal ku guuleystay, Champions League ku guuleystay, laba FA Cup ku guuleystay, Carling Cup ku guuleystay, waana cayaaryahankii Premier League ugu fiicnaa lug dheelidda markii la dhaho. Xataa kooxda ayadoo culeys lagu hayo xariiqinta 18-ka ayuu si xarar kale kubadda ugu soo saari jiray. Haddii hoosta laga soo galana kubad dheer ayuu gami jiray, oo waxaa loo yaqaana assistka. Lix assist ayuu sameeyey oo goolhayaha ugu assistka badan ayuu ahay. Oo waxaan la soconnaa in kubada dheerdheer Haaland inta uu soo dhigo ama cayaaryahankii Aguero inuu si toos u dhali jiray, oo ahay nin la socdo garoonka oo dhan, korna ka ogaay. Marka cayaaryahankan hadda la keenay oo Donnarumma runtii waa cayaaryahan ugu fiican. Haddana kubadda Ballon d'Oraha markii la dhiibi doono, waxaan u malay doonaa in la sii doono macnaha gloveska gacmaha la gashto goolhayaha ugu fiican in la sii doono ayaan aaminsanahay, oo yahay goolhayaha ugu fiican. Laakiin xagga lugta sidii ma aha Ederson oo kale. Pep Guardiola wuxuu jecel yahay ciyaartoy lugta kusoo dheelo. Xataa koonooyinka nin ku fiican ma aha, laakiin nin dheer waa. Kubadda markii lasoo gamayo waa la socdaa, banaanka usoo baxaa, wuu qabsadaa. Iyo wuxuu kaloo ku fiican kubadda haddii lala soo galo ama banaanka laga soo gamo inuu si fudud oo ku qabto ayuu ku fiican yahay arrimahaas. Laakiin xagga lugta naftigiisa Ederson markii loo fiiriyo aad iyo aad ayuu ugu liitaa. Laakiin waxaan qabaa kubado badan oo qaladoo City laga dhaliyay inaan laga dhali doonin oo meeshaas uu difaaci doono ayaan runtii ayaan aaminsanahay. Premier Leaguena waxaan isleeyahay Liverpool kooxihii aad ayay uga tagtay. Qarashka ay gashana cayaaryahano fiican oo tayale ayay soo gaday, oo laba cayaartooy ayay 125 milyan iyo 116 milyan ay kusoo gaday. Labadaasna runtii waa laba tayale, iyo Ekitike ay 70 milyan kasoo bixisay. Lacagahaas intaas gaaraya kooxa badan ayaa waxay soo gadeen dhowr cayaartooy ayay lacago badan kasoo bixiyeen. Laakiin waxaan qabaa Liverpool inay ka tayo fiicayn. Tottenham laftigooda cayaaryahaankii PSG Kolo Muani ayay keeneen, iyo horena waxaa u joogay Xavi Simonsna way keeneen, oo waxaa qabaa Tottenham inay isu soo dhistay laftigeeda, isu soo xoojiyeen. Newcastlena cayaaryahankii Wissa ayay la wareegeen, taasoo awood uu ku qasbay kooxdii Brentford inuu ka tago, asiga iyo Isak ay awood ay la soo baxeen. Marka sanadka dambe January markii la gaaro, ma dhici kartaa cayaartooy kale inay ku daysadaan labadan cayaartooy, ay dhahaan annagana kooxdaas ayaana rabto oo inaan baxaan rabaa, oo awooddaas ay bilaabeen Alexander Isak iyo Wissa? Cayaartooyda kale ma isticmaali doonaan bisha January markii la furo suuqa laftigiisa la furo, oo nidaamkan inta badan?
Ma jiri jirin waxa ay sameeyaan Alexander Isak iyo Wissa ay tuseen cayaartooyda kale in cayaartooyda awood ay leeyihiin, ay dhahayaan: "Haddaanan kooxdaasaan rabaa, ma inii dheelaay mar dambe, haddaad igedinina ma inii cayaaraay." Taasna awood buuxdo. Marka waxaan sugi doonaa January cayaartooyda kale oo ku daysan doonto cayaartooydaas oo jidkooda raaci doonto, mase sidii Mageha oo kale ayay tixgeli doonaan kooxdooda iyo heshiiska ay kula jiraan kooxda, mase waxay raaci doonaan jidkaas. Waxaan arki doonaa January, Ilaah doona gaarsiiyo, bal awoodda cayaartooyda ama inay kooxda tixgeliyaan ama inay awooddooda ay la soo baxaan. Laakiin Liverpool waxaan isleeyahay horyaalkan waa kii 21aad ayay ku guuleysan doonaan, oo sanadka hore waxaan la soconnaa Liverpool in ay 10 dhibic oo dheeraad ay ku qaaday, afar cayaar oo dhimanna horyaalka ayba loo go'aamiyey, oo City mar hore ayay kala daadatay, Arsenalna sidaasoo kale ayaa ku dhacday. Marka sanadkana tiyoo kale ma dhici doontaa? City waxaan filayaa in aysan horyaal aysan qaadin, ay tahay koox isu soo dhisayso, laakiin kooxda loo malay inay la tartanto waa Arsenal. Arsenalna difaacan ay la timid hadday sii wado, waxaan u malay doonaa Liverpool inay la faka doonto horyaalka.